Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxadiid السادس والثلاثون من الأربعين النووية. قال المؤلف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه، ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة، وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده، ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رواه البخاري، رواه مسلم. Xadiiska 36aad xadiis aad muhiim u ah weeye, dhammaanteen inaga mudan inaynu aad ugu fiirsanno, fahanno, ku dhaqanno, dadka muslimiintana gaadhsiino. Xadiiska nebigu wuxuu leeyahay: qofkii qof muslina dhibaato haysa ka fayda, isagana dhibaatooyinka qiyaamaha mid ka mid baa Ilaahay ka faydaya. Sidoo kale qofkii u fududeeya qof dhibaataysan oo muslina arrimihiisa u fududeeya oo arrin ku taagan iyo dhibka haysta u yasira, isagana Ilaahay baa maalinta qiyaame iyo adduunkaba u yasiraya arrimihiisa. Qofkii qof muslina astura, Ilaahay baa isagana aakhiro iyo adduunba asturaya. Ilaahayna waxa uu qofka u gargaarayaa oo arrimihiisa uu u fududaynayaa inta uu qofku qofka kaloo muslimkaa walaalkiisa oo arrimihiisa u fududaynayo, u dhammaynayo. Qofka isagu qabsada dariiq uu cilmiga Ilaahay ku baranayo, shareecada, sunnada iyo Qur-aanka iyo wixii soo raaca oo labadaa kuu fududaynaya, dariiqa qofkii qabsada Ilaahay dariiq buu u fududaynayaa jannada gaadhsiiya. Qoom kuma kulmaan buu leeyahay rasuulku guri guryaha Ilaahay ka mida, waa masaajidada kuwaasoo Qur-aanka akhrisanaya, dhexdoodana isbaraya. Hadday laakiin jiraan qoom noocaasi, waxaa ku soo degta xasilooni, raxmadda Ilaahay baa daboosha. Ilaahayna subxaana wa tacaala ciddii agtiisa abuu ku xusaa. Qofka uu camalkiisu dib u dhigana, cidda uu ka dhashay iyo nasabkiisu meel gaadhsiin maayaan. Wallahu aclam.